U baahan, udgoon cishqiga u baahan, innana innagaysu baahan. Iftiin dunida u baahan, ilays nolosha u baahan, udgoon cishqiga u baahan, innana innagaysu baahan. Talada afgarad u baahan, adduunka nabad u baahan, anigiyo adigaysu baahan.
Qaab loo furayna ha ku warwareegin, meeshaad istaagtay waad ka furi kartaa. Ku socotaa. Marka hore qaabkii loo furayaa naantaa ka horeysa raacidda faraha badanaysa.
Leeyahay
Waa tan cid waliba way ku jirtaa, tan cid waliba way ku jirtaa. Garaaca ka garaac, buraanburaa ka garaac, meel walba ka garaac. Caawuna dubadda xukuyey.
እንተላለፍ።
Haa, Labaad waa la iska dheeryahay, waa la iska imanayaa.
አቃተኝ ብሎ ወጥቷል።
Waxaweyaan caawana dadka la xukumaya marka dambe saasa kala dhacay. Marka waxaweyaan aweerow, maadaama waxaweyaan aad sultanku ku gafaya oran karto, waxaa lagaa rabaa hees aad u qurux badan oo kalgacal oo jacayla oo xubbiya oo
አልቻለም። ኡስታዝ ባለ ሊዘፍን ተከቷል። እንግዲህ በምን እንደሚዘፍን አላውቅም።
Gedda nolosha amniga guushiya barwaaqada guurka hogaanshe, guurka hogaanshe, wiilbahoo ku weynay gacantiisu furan tahay hadduu carabku kuu dhalay gurwacan doontay xawaay gurwacan doontay xalalo gurkiinu gurkhay gurigiinu gurigagi gurkiinu gurkhay gurigiinu gurigagi gurigagi gurigagi
Iftiin dunida u baahan, ilays nolosha u baahan, udgoon cishqiga u baahan, innana innagaysu baahan. Iftiin dunida u baahan, ilays nolosha u baahan, udgoon cishqiga u baahan, innana innagaysu baahan. Iftiin dunida u baahan, ilays nolosha u baahan, udgoon cishqiga u baahan, innana innagaysu baahan. Talada afgarad u baahan, adduunka nabad u baahan, anigiyo adigaysu baahan. Talada afgarad u baahan, adduunka nabad u baahan, anigiyo adigaysu baahan. Ogolo laba is ogolo, is-aamintoon kala irdhoobin, jacayl ayaan leh asluub ku dheehan, wada adkeeya aynu ahaano. Ogolo laba is ogolo, is-aamintoon kala irdhoobin, jacayl ayaan leh asluub ku dheehan, wada adkeeya aynu ahaano.
u baahan, lamaana axdi weyn u baahan, abaal gudistii u baahan, innana innagaysu baahan.
Jarakeega jara, wada jara, idinkoo isjecel wada jara, jara ku jara, gacmo wada jira ku jara, ku jara kalgacayl ku jara, wada jara, jara keega jara, jara keega wada jara. Jara keega jara, wada jara, idinkoo isjecel wada jara, jara ku jara, gacmo wada jira ku jara, ku jara kalgacayl ku jara, wada jara, jara keega jara, jara keega wada jara. Cashaqa jifa jifa laabaha ku jaxaasan maanko, jara keega jara, wada jara, jara keega jara, wada jara, jara keega jara, jara keega wada jara. Cashaqa jiifa laabaha ku jaxaasan maanko, jara keega jara, wada jara, jara keega jara, wada jara, jara keega jara, jara keega wada jara. Idinkoo jacayl dhaba ruuxba ruux jalleecada, midka kale u jeel qabo, jara keega jara, wada jara, jara keega jara, jara keega wada jara. Idinkoo jacayl dhaba ruuxba ruux jalleecada, midka kale u jeel qabo, jara keega jara, wada jara, jara keega jara, jara keega wada jara.
Jacayl dhaba ruuxba ruux jaleecada, midka kale u jeel qabo. Jarakeega jara wada jara, jarakeega jara, jarakeega wada jara, jarakeega, jarakeega, jarakeega wada jara.
Haddaba dhallinyaradan oo ah kuwa iyagu si xora isku jeclaaday islamarkaana go'aansaday inay wadaagaan noloshooda mustaqbalka, kana soo kala jeeda beesha Gabooye iyo beelaha kale ee deegaanka oo ka kooban 29 lamaane, ayaa waxay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka taageertay dhanka kharashka arooska, iyadoo oo xukuumaddu siisay guryo si casri ah u dhisan oo loo qalabeeyey iyo weliba kharash shaqo abuur loogu samaynayo si meesha laga saaro fikirka kutirikuteenka ah ee isirtakoorka ah ama haybsooca ah ee qarniyada ka dhex jiray Soomaalida dhexdeeda. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ka soo qayb galay farxadda munaasabadda arooska qarniga ee midnimada Soomaaliyeed ayaa hadallo dhaxalgal ah ka soo jeediyey halkaasi, isagoo madaxweynuhu ugu horrayn u hambaliyeeyey lamaanayaasha iscalmaday uguna ducaayey reerkii lagu naso ee kala helaa gabadh iyo caano, gabadh iyo caano, wiil iyo caano. Sidoo kalena sheegay in arooskani uu yahay mid jebinaya islamarkaana meesha ka saaraya fikirka haybsooca iyo isirtakoorka ee qarniyada badan ka jiray Soomaalida dhexdeeda, arooskanina uu yahay mid taariikhda Soomaalida iyo caalamkuba baal dahaba ka galay.
Run ahaantii caawa waxaan dhihi karaa waa habeen taariikhi ah oo aan dhihi karo waxaan ku guulaysanay qorshihii hadda ka hor waxa weeye shirkeennii Raaso lagu go'aamiyey ayaan ku guulaysanay. Saan wada ogsoonnahay dhammaanteen, aan ka dharagsannahay cid kastoo Soomaaliya, dadka Soomaalida waa dad sharaf badan, waa dad wanaagsan, waa dad waxa weeyaan dhibkoodu iyagu xalliya mar kastaba, dhibaatadooda xalliya weeyaan. Waxaana ugu sii wanaagsan gabdhaha Soomaaliyeed baan la dhihi karaa. Qoys kasta oo Soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay dumar buu ku dhisan yahay. Inta haddaan ka sii gudbo, ujeeddada caawa halkaas ku nimid waa aroos, arooska lagu magacdaray midnimada Soomaaliyeed. Arooska waxa weeyaan lagu soo afjarayo haybsoocii iyo takooriddii lagu sameynayay beelaheenna Soomaaliyeed ee qaaliga mid ka mid ah, taas oo meesha lagaga saarayo haybsooca ama waxa weeyaan khaladaadkaas faraha badan ee qarniyada soo jiray. Waxaan leeyahay caawa ayaa ugu dambaynaysa qoysaskan Ilaaha ka dhigo qoysaskii waxa weeyaan bashbashiyo barwaaqo, adduunya filnimco, aakhara filjanno, farxaddooda kuwa isjeclaada oo isku samra oo isku wanaagsana oo ubad badan iyo carruur badan oo khayr qabta, iyaguna dalka iyo naftooda iyo waalidkoodba anfacana. Aamiin baan leenahay. Ilaahay arooskan khayrkiisa iyo wanaaggiisa iyagana ha siiyo, annagana hana siiyo, hana noqdo waxa weeyaan taariikhda arooskii arrintaa soo afjara ee la tix raaco ee arrintaa loo tiraa Ilaaha ka dhigo. Awlaad khayr qabta Allah kala siiyo, reer qabow oo wanaagsan Allah ka dhigo oo gabadh ku wada curta marka horeeya, gabdho ku wada curta, gabdho inay ku wada curtaan baan ugu ducaynay gabdhuhu, waayo marka gabadh lagu curto, reerka gabadh ku curta reer kale uu ka qabow yahay, uu ka fiican yahay reer gabadh ku curtaay. Soo saa uma taqanin horta reerku hadduu gabadh ku curto, uu gabadha ku xigsiiyo, wiilna ku xigsiiyo, waxa weeye waa barwaaqo. Labadaba waa sax, laakiin gabdhuhu way ka qabow yihiin, waa xaqiiqo weeye. Gabdhaha iyo wiilasha iyagaa is jeclaaday, jacayl bay isu guursadeen. Jacaylkaa cid kasta oo beesha Soomaaliyeed iyo beeshaas uu dhex maro inay isguursadaan xaq bay leeyihiin, in la isku daayana xaq bay leeyihiin. Haddii waxa weeyaan aad adigu dhibaato kale kugu jirta aad xumaan u samayso, waa sharci darro, bilaadnimadana meel kuma jirto, diintana meel kagama jirto. Arrintaasna sidaa ku soo afjaranto.
Madaxweynaha ayaa dhanka kale ku booriyey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dowladaha afka Soomaaliga ku hadla iyo qurba joogta Soomaalida ee ku nool daafaha caalamka, in arooskan qarniga ee midnimada Soomaaliyeed uu kudayasho iyo ku dhiranaan lagu tirtiro isirtakoorka Soomaalida ka jira uu noqdo.
Waa arooskeena maanta caawa aan leenahay, waan ku faraxsannahay. Hadda waxa weeyaan more than 7 saac baan fadhinaa halkan, 7 saac baynu wada fadhinaa. Lafteeda waa halgan bay ka mid tahay, sababtaa waxaan u fadhinaa inaan qancino walaaladeen oo inala dhasha, walaaladeen arooskooda inaan maxaan ku rahaa qancino halkaa u fadhinaa. Waxa weye cid kastoo halka fadhidana dee inay tahay niyadda gashataa loo baahan yahay. Inaad halkan maxaan u fadhiyaa oon 7 saac u joogaa, waxa weeyaan danta shacabkaaga u fadhidaa, dhaqan xumada la dagaalantaa u fadhidaa, taasay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay arrintana ma aha wax laysku khasbayo, waxa weeyaan nidaam khasaba lama gelayo, laakiin waxaa la caddaynayaa in labadii qof ee isjeclaata ee rabitaan isu keeyo ee Soomaalida dhexdeeda ah, ee gaar ahaan waxa weye maxaan ku rahaa beesheennan sharafta iyo ixtiraamka mudan ee Gabooye, waxa weeyaan in iyadana waxa weeye ay la mid tahay beelaheena kale oo arrintaasu wixii la sheegay ay wax makama jiraan tahay. Taas in hoosta laga xariiqo ayaa loo baahan yahay, hoosta in laga xariiqo boqolkiiba, iyadoo bilaa shakiga in hoosta laga xariiqo. Laakiin qofku inuu dee gabadhuu guursanayo labada dhinacba, hadduu wiilku gabadh Gabooyaha guursanayo, dee waa inuu qaadi karo mas-uuliyaddeeda, waa inuu xaqiijiyaa, oo iyaduna rabto waa inuu xaqiijiyaa. Dhanka kalena waa inuu waxa weye isaguna xaqiijiyaa, gabadha inuu dhaqan karana xaqiijiyaa. Intaa unbay noqonaysaa shuruudda ku xidhan, sida qabaa'ilaad kale ee Soomaalida ah ay sameeyaan mid lamida unbay noqonaysaa arrintan. Marka cid kasta oo khusayso deegaanka Soomaalida, dowladaha Soomaaliyeed ee jaar ka nahay ama Afrika, waxa weye mataqaanaa Geeska Afrika, qurbo joogta oo iyadu ahayd in laga barto maanta waxaan inagu aan samaynay, waayo waxay joogaan waddamada dayaxa ka soo dhaamiyey ee dayax iyo duruuraha korkooda ka soo dhaamiyey ama halkaa tegay bay joogaan ee ilbaxnimo halkaa gaadhay. Kuwaas inay hore u dhammeeyaan oo waxaan inay ka baxaan lagagana daydo ayay ahayd. Meel kastoo Soomaali jirtana waayo waxaan ka codsanaynaa inay go'aankan saa u qaataan.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa wuxuu Ilaahay ka baryey in dhaqanka haybsooca uu ka dhex saaro Soomaalida dhexdeeda oo ay noqoto mid inay beri jirtay laga sheekeeyo.
Barya inay arrintaas halkaa kusoo xidhanto oy sheeka sheeko waa waxaasaa jiri jiray la yidhaho laga sheekeeyo oo la yidhaho waagii waxaasu jiri jiray. Hadda tanaan abuurnay, waxaad eegtaa caawa maxaan naga abuuraynaa berri. Nin kasta waxa weeye maxaan ku rahay dee tiisii baa taallaba oo kor taalla, cid maxaan ku rahay dee geed oo noolaan ma jirto. Laakiin maskaxdaada waxaad ku haysataa 20 sano kadib halka la gaari doono ama dadka 100 sano kadib noolaan doonaa. Ilaa innagu waxa weeyaan 100kii sano ee ka horreeyey lagama shaqaynin, 100kii sano ee ka horreeyeyna lagama shaqaynin, 100kii kasii horreeyeyna lagama shaqaynin. Marka waa shaqa inoo taalla, waajibaad inoo taalla oo Soomaali oo dhan u taalla. Waan gudanaynaa, Soomaali oo dhan bay u taallaa, Soomaali oo dhan baan ayaa maxaan ku rahay yaan gudanaynaa. Waxaad ku fikirtaa way dhici, waana wax jira, waana laga sheekaynay 100 sano kadib. Bal hadda maskaxdaada gasho, waa berri uun 100 sano kadib. Waa goorma 100 sano kadib? Waa wiilkaaga aad dhashay hadda aad dhashay caawa, waxa weeye maxaan ku rahaye caawa dhashay oo 100 sano jira. 100 sano nin jira muu jooga hadda? Way talinayaan dee, way saacaddan bay talinayaan 100 sano. 115 ninkii jiray shirkii Raaso ku jiray oo reer Raaso ahaa 115 sano. Marka 100 sano kadib waxaa laga yaabaa inaad tiraa wax weyn weeye. Maaha wax weyn, waa wax yar. 100 sano waa wax yar, waa berri weeyaan. Adu ma noolaan mise ma noolaanaysid waa wax kale, taa iska daa. Laakiin sanadku muu badan yahay? Ma badnaa. Waa wadaadka 100ka sano jira haddaad tiraa imisaad noolayd, wuxuu dhihi maanaa noolaa unba. Saas weeyaan. Marka 100 sano waa yartahay, waa berri oo keliya. Marka 100 sano kadib haddii arrintan la sheego, 100 sano keliya meehee, 3 sano kadib arrintan in laga sheekeeyo, sheeko sheeko in la yidhaaho. Marka shaqadani shaqo Soomaaliya oo dhan u taalla, waajibaad Soomaaliya oo dhan u taalla ayaan ka qabanay. Mar haddaan Soomaalida Geeska Afrika waajibaad u yaallay qabanay, inay nagu taageeraanna xaq baan ugu leenahay iyaga laftooda.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa wuxuu hadalkiisii ku soo gebagabeeyey in xukuumadda deegaanku ay sii wadi doonto sii xoojinta dhaqanka iyo midnimada Soomaaliyeed, maadaama uu dhaqanku ka turjumayo jiritaanka ay ummad leedahay.
In midnimada Soomaaliyeed oo dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhaqanka Soomaaliyeed in la adkeeyana waa mid aan sii wadayno iyo noqonaysa haddii la yidhaahdo. Waayo ummaddu markay wax noqon karto waa markay dhaqankeeda ku faanto. Waxa weeyaan dhaqankeennii subanaa inaan wadno oo waxa weeyaan aan mar kasta xoojino waa mid la sii waday bay noqon doonta haddii la yidhaaho.
Iftiin dunida u baahan, ilays nolosha u baahan, udgoon cishqiga u baahan, innana innagaysu baahan. Iftiin dunida u baahan, ilays nolosha u baahan, udgoon cishqiga u baahan, innana innagaysu baahan. Talada afgarad u baahan, adduunka nabad u baahan, anigiyo adigaysu baahan. Talada afgarad u baahan, adduunka nabad u baahan, anigiyo adigaysu baahan. Ogolo laba is ogolo, is-aamintoon kala irdhoobin, jacayl ayaan leh asluub ku dheehan, wada adkeeya aynu ahaano. Ogolo laba is ogolo, is-aamintoon kala irdhoobin, jacayl ayaan leh asluub ku dheehan, wada adkeeya